Askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa maanta gaadhay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamo nabad ilaalin ah oo ay dalalka gobolka u direen si xal looga gaadho colaadaha muddada dheer ka taagan bariga dalka Kongo, halkaasoo ay ka howlgalaan in ka badan 120 jabhadood oo hubaysani. Diyaarad sidee 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada dalka Kenya ayaa laga dejiyey magaalada Goma ee ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, waxaana ay hordhac u yihiin 900 oo askari oo baarlamaanka dalka Kenya toddobaadkii hore uu ansixiyey si loogu diro dalka Kongo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qayb ka noqonayso ururka dalalka Bariga Afrika oo go'aansaday inay ciidamo nabad ilaalina u diraan bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, halkaasoo 10kii sane ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhada hubaysan, kuwaasoo ay ugu miisaan culus tahay jabhadda loo yaqaano M23 oo ka kooban dagaalyahano kasoo jeeda qowmiyadda Tuutsiga ee reer Kongo. Jabhadda M23 ayaa muddooyinkii u dambeeyey sare u qaaday dagaalada ay kula jirto dowladda ka talisa dalkaasi Kongo, waxaana ay ku guulaysteen inay qabsadaan deegaano badan oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, iyadoo Jamhuuriyadda Kongona ay ku eedeysay dalka Ruwanda inuu taageero u fidinayo jabhaddaasi M23, taasoo xiisad adag ka dhex abuurtay labada dal. Ururka ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika ayaa shirar kala duwan oo ay qaateen ku go'aansadeen ciidamo ka socda dalalka ururkaasi xubnaha ka ah loo diro dalka Kongo si wax looga qabto colaadaha ka taagan bariga dalkaasi oo laga cabsi qabo inay ku fido dalalka kale ee gobolka. Madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa inuu maalinta Axadda ee berri safar ku tago dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, isagoo wada hadallo xal loogu raadinayo colaadaha halkaasi ka taagna la qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi Kongo. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.